Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ikhwaani waaxibaa'i fillah, caawa waa jumco, aan badino saliga calayhi salaatu wasalaam, haddana aynu ku wada salino. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waxaan rabaa kelmadeeda inaan ku wajaho caawa qof kastoo khayrka ka shaqeynayo, khaasatan social mediaha. Qof kastoo khayr faafinayo waxaan leeyahay hor u soco. Baahi badana runtii loo qabaa maanta ducaadu inay kusoo bataan social mediaha. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: balliquu canii walow aaya. Marka balliquu canii walow aaya markuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, dadkaa laga wadaa inaa wax gaarsiisid. Dadkii daaciyow waxay ku wada jiraan social media. Khayr dhan waxaa looga baahan yahay maanta, baahi badan u qabnaa in laga faafiyo meeshaan oo fasaad badan ay ka socoto, oo gabdhaheen ay ku baaba-een, oo ilmaheen ay ku baaba-een. Marka ducaad waxaan leeyahay, akhil xabiib, Ilaahay qur-aan buu ku baray, maalin kasta hal aayad ha ahaatee soo akhriyo, soo dhig. Ilaahay ma ku baray axaadiid, diin ma ku baray, maalin kasta hal xadiid soo tafsiiriyo, soo dhig. Gabar yahay, Ilaahay qur-aan ma ku baray oo qur-aanka soo akhriyo, soo dhig. Maamo iyo aabbo, Ilaahay wax ma idin baray? Oo heeliya diintii, oo heeliya gabdhaheena maanta meesha lagu baabi'iyey. Daaciyow, intaa lagaaga baahan yahay. Baahi badan waxaa ka jirtaa maanta social media oo kelibiyada qaar ay daawanayaan 1 milyoon qof. Haddii hal aayad Ilaahay dartii u akhrisid oo 1 milyoon qof ay daawadaan, kaba soo qaadba 100,000 aayadii ay saameysay, intaasaa faa'iida kugu jirtaa. Maanta 100,000 oo qof oo meel wada fadhiya heli maysid, laakiin social media waad ka helaysaa. Daaciyo, marka laba mid waxaad sheegayso hadday Ilaahay dartii ay kaa yihiin, waa wax socon doonay noqon doonaa biidni illaah, oo intaad nooshahayna waa lagu intifaaci, markaad dhimatidna waa lagu intifaaci, adna insha Allahu tacala Ilaahay jannat alfirdows uu kugu siinaa. Haddii Ilaahay dartii aanan kaa ahayn oo aayadda qur-aankaad akhrinaysid iyo waxaad sheegaysidba dee adduunye iyo howlo kale raadi ay kaa tahayna, ayaamo yar kadib adaaba iskaga hari doonaba. Haa, wax badan ima daawadaan iyo cilal badan baad keensan doontaa, adaa iska hari doono. Laakiin waxaan ogaaday, walaalayaal, dad fara badan inay cadow ku yihiin diintan. Gaalo ka hadli maayo, dad islaamnimo sheeganayo inay diintii Ilaahay, kelimadii Ilaahay inay sara marto cadow ku ah. Inay is og yihiin waa laga yaabaa, inaysan is ogeynna waa laga yaabaa. Social media markaa wax soo dhigto, dhowr macnaa lagu tafsiirina. Mid wuxuu iska kaa leeyahay status iyo kibir iyo ayaa ka batay. Mid wuxuu iska kaa leeyahay arsaaqu ka raadinaa meeshan. Ayib, qofkan daaciga maskiinka ah oo Ilaahay dartii wax usoo sheegay, ma adaa qalbigiisa ogaaday waxa ku jiro? Ma adaa kala furay qalbigiisa? Oo markaad xukun kala dhacaysid ama wuxuusan ahayn aada ku sheegaysid, soo Ilaahay kama baqaysid subxaanahu wa tacaala? Oo ninkan soo lagama yaabo inay wixiisa daacad yihiin, adigana ku been abuuranayso, haddana been abuuradkaadana uu markhaati iyo marag uu leeyahay. Marka daaciyow, marka Ilaahay dartii u socoto, waxbaa lagugu mashquulinaa. Mid wuu ku cabsiina, wuxuu ku leeyahay: war isha bini aadamka ka cabso. Qur-aan akhrina Ilaahay kalaamkiisa, il bini aadana ka cabsanaa miya? Oo gabadhan heesayso ama ninkan heesaayo ama dadkan qaaqaawan oo banaanka soo dhigayo ama cawradooda quruxdooda la wada daawanayo, soo il kama baqaan kuwaasi oo xumaha faafinayo? Seen kula dagaalama marka aniga?
In wax ka duwan aan soo dhigo soo maaha. Haddaan aragno gabar heesayso, waa inaan heli karnaa qalbigan ku qaboobsadaa gabar kalaamu Rabbi akhrinayso. Haddaan aragno ilmo fasaadsanoo heese iyo waxaan munaasab ahayn lasoo baray, waa inaan soo dhigi karnaa ama heli karnaa ilmo ka fiican oo kalaamullaahi akhrinayo, si qalbigii qofkii qalbigiisa mithqaal dhara min iimaan ku jirto hadduu arko wuu soo noqon karo, Ilaahay u toobad keeni karo subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, meeshaan social media waa lagu wada jiraa, ahdaaf badan baa loo soo wada galay. Adi maxaa u soo gashay? Oo Ilaahay muxuu kula ogyahay? Oo waxaad samaynaysa maxay kaa yihiin? Soo isma ogid. Istacin billaahi walaa tacjaz. Ilaahay kaalmayso, ha ka caajizin kheyrka faafintiisa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Ilaahay ummaduu noo soo saaray subxaanahu wa tacaala. Wadiifadeena maxay tahay? Inaynu kheyrka farno dadka, xumahana ka reebno. Hamigaasoo saas ma ahan. De Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhinaciisa khabar kaaga yimido, warniyaho waxaad sheegaysid beentaada waaye, waa fashilantama Ilaahay dhinaciis kaaga imaatay? Waa maya. Waxaa ku dhahayo waxaad wadid waa riyaa unnaas iyo status iyo ahdaaf kale wax ku dhahayo, wax kaa sheegayo. Soo baniya aadama oo daciifa uusan ka warqabin waxaad samaynaysid, ama niyadaada uusan daalacan karin, ama asaga qudhiisa gadaashiisa waxa taagan uusan arkaynin, soo maahna daciif ah. Wuxuu raba ha moodo, wuxuu raba ha ku dhaho, wuxuu raba ha kaa sheego. Maamaha runtii afar xaween ayaa mar waliba aan soo xasuustaayo, waxay dhahaan raxaweyntu: "Lanhundirow mukudaan kudow." Yacni waxaa laga wadaa qof seexdo, qof hurdaayo inuu turaanturoodo lagama yaabo. Limaada? Maba soo kicinba. Laakiin markuu soo kaco unbaa turaantiradii iyo maxay ahayto wax kasta ay ka suuragalaan, soo maha? Laakiin haddaad jiifto waxba ku gaari maayo, oo inaad turaanturooto lagama yaabo, oo weligaada maba kicinba. Mar haddaa Ilaahay dartii u kacdo oo diin faafis u kacdo, waxbaad qaldaysaa, xadiid daciifa marmar aad sheegaysaa, oo fikir markaasi kuu muuqdo inuu wanaagsan yahay ayaa fikir xun noqon karo, ka tallaabanaysa, kasoo noqonaysaa. Laakiin hadafkaaga muxuu yahay? Inaa Ilaahay raaligelisay, soo maa? Wixii gefgefoo kaa dhacay Khaaliqa ku xisaabinayo, oo Khaaliqeen wuu ku ogyahay waxaad ugu talagashay hadafkaada u ahaa. Taasaana Ilaahay subxana wa tacaala kugu qaadi doonaaye. Wixii Ilaahay ku waafajiyo khayr ah, fasaad baa ka socota meeshaane, wixii khayr u hayso sheekhow soo daa, daaciyow waxaad aayad Qur-aan soo akri. Ilaahay dartii howsha ha noo ahaato, shaqadana ha inoo socoto. Dadkaasi oo moobelada ku mashquulsano hawl kale aan lahaynna aynu u kasabno inay maqlaan ama dhegaystaan kalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala, asagoon ku talagelino wax iska daawanayo ha u soo dhex gasho "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy". Laga yaabaa inuu Ilaahay nabigiisa ku saliyo, ajirna aad ka heysid adan ogeyn. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Towfiiq Allah na waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.